Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hadaladii ugu dambeeyey uu ka jeediyey magaalada Istanbul iyo kulanka uu la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran Abbas Araghchi iyo hadallada kulkulul ee uu soo riiday iyo dalabka uu Maraykanka ka dalbaday ayaan idinku hayaa warbixinta dabashana qiimaha badan. Fiidnimo wanaagsan si kasta iyo meel kastaad ga maqlasaan intayna fiidka u tahay. Maalin wanaagsan kuwa jooga caalamka qarbi. Wararka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh aad maqli doontaan waxaa kamid noqon doona horta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa fiidnimada caawa kusoo noqonaya iyadoo ay Axad soo gelayso Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, iyadoo oo dadka qaarkood isweydiinayaan sababta uu weekendigan, iyadoo ay ahayd inuu qaato fasixiisa, uu dib ugu soo noqonayo. Laakiinse waxaa la sheegay inuu saacado dheeraada uu shaqeyn doono, maadaama uu maalintii Sabtida ahayd iyo Jimcihii badankiisa uu ka maqnaa aqalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si aada u xoogan wuxuu ugu cambareeyey Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiisa. Uu sheegay in qaswadayaal gobolka dabgelinaya yihiin. Wuxuu uga digay wadamada gobolka in ay u diyaar garoobaan in ay gobolka difaacaan iyo in ay ogolaadaan inuu dab suro. Ayana Netanyahu ku tilmaamay inuu yahay dambiile aada u xoogan oo dhinaca dhiigka macaashista, sidoo kale xasuuqa dadka nin ka faa'iideysanaya. Wuxuuna sheegay in dagaalka Iran uu ku qaaday ay iska caddahay inay tahay ujeedadiisu inuu gobolka uu lugaha usoo geliyo dagaalo horle, kuna jiido dowladda Maraykanka inay dagaalo ba'an ay ku gasho gobolka mar kale, kaasoo ku dameyn doona, ayuu yihi, hantaarubla faashil aada u xoogan. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay in dhiiggu uu qulqulo oo uu dhiiggu mar kale uu sida togoga oo kale u mulciyeeyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi la hadlayey ama la sheekeysanayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, sidoo kalena ka hadlayay shirka ay isugu yimaadeen the ururka the Organization of Islamic Cooperation, ayaa khudbadda uu halkaasi ka jeediyey waxay soo jeedatay dad badan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Erdogan aada loogu canaananayay inuusan gudan waajibaadkii iyo maratuuristii lagu yaqaanay, ugu yaraan dhinaca diblomaasiyadda, cadaadisna uusan saarin wadamada reer galbeedka oo ay ahayd inuu sida hilaaca gaalaabaxo, sida ay qabaan dad badan oo commentators ah oo ay sheegeen inuu wadamada qarbiga uu saari lahaa cadaadis ku aadan in wadamada caalamka Islaamka dulqaadku kasii idlaaday, inkasta oo ay sheegeen dadka qaarkood in tallaabadaasi ay qaadeen wadamo isaga ka yaryar, sida wadamada Qatar, Sacuudi Arabia, wadamada ay kamidka tahay Bakistan iyo sidoo kale ee dalka loo yaqaano Cumaan. Hase yeeshee Erdogan ayaa khudbadiisa uga faa'iidaystay inuu ku maydho inta badan hadaladii noocaas oo kale ahaa. Khudbadda Erdogan oo meelo badan taabanaysay, waxa uu sheegay in gobolka uu taagan yahay arrin aad u xoogan. Isagoo ka hadlayay Istanbul ayuu wuxuu sheegay inay caddahay in Netanyahu uu go'aansaday dagaal aada u xoogan in dib loo dumo. Dhanka kalena waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay diyaar u tahay inay arrinta ay soo kala gaadho. Wuxuuna sheegay inay si dhaba ay gogol ugu fidiyeen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, ayna doonayeen dhiggiisa waddanka Iran inuu yimaado isaguna Istanbul, sidaa daraaddeedna dib loo furo wadahadaladii kafoolkafoolka ahaa ee wadamada Iran iyo, wuxuu yidhi, Mareykanka, si wadahadalada dhinaca tubta loogu daadihiyo nabadda. Tan ayuu sheegay in sidoo kalena uu Iiraan uu ka codsanayo inay dib ugu soo noqoto miiska wadahadalka, maadaama wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi, sidaynu filanay, uu shuruud ku xidhay wadahadaladii Geneva kusoo dhamaaday dalka Swiiska, oo ahaa inay Iiraan sida keliya ay wadahadalla dambe ku geli doonto ay tahay in marka horeysa la joojiyo gardarrada iyo kibirka tadhahaada leh iyo digdigta ka imaanaysa Netanyahu iyo kooxdiisa kakan, sidaa daraaddeedna dib loogu soo noqon karo wadahadalka, markaana ay Maraykanka la kulmi doonaan. Iyadoo Cabaas Araghchi uu dhinaca kalena uu sheegay in dowladda Iiraan aysan diidanayn wadahadallo iyo nabad, laakiinse ay diidan tahay in kibirka ilaa intay soo afjarayso iyo tadhahaada digdigta leh ee ka timid dhinaca Netanyahu, ee isagu moodayay in toddobaadka u horeeya uu afka ku qaadan doono Iiraan madax marka derbiga lagu soo dhufto, markaa wixii wadahadal rabaa ay yimaadaan. Erdogan hadalkiisa ayaa dhinaca kale waxa uu imaanayaa iyadoo oo ay sii adkaanayso xaaladda dhinaca dagaal ee u dhexaysa Iiraan iyo kooxda loo yaqaano markaasi Sanuuniyadda. Dhinaca kalena ninka loo yaqaano amiirka dalka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ahna markaasi ninka u qaabilsan Qatar ra-iisul wasaarahana ah, ninka loo yaqaano Maxamed Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani Al Jasim Al Thani, ayaa waxa uu sheegay in uu cad tahay in dowladda dalka Iiraan ay noqotay dowlad birka adag. Isagoo ka hadlayay shirka degdega ay wasiirada arrimaha Islaamka isugu yimaadeen ama caalamka Islaamka ay isugu yimaadeen Istanbul, ayuu Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani waxa uu sheegay Iiraan si aad iyo aad u xoogan ayay u cambaareenaysaa, ayuu yidhi, wada hadallada weerarada, ayuu yidhi, halkaasi ka dhacay, iyadoo wada hadallada bartanka lagaga jira inay dagaal qaado noocaas oo kalena ay tahay mid markaasi kor usii qaadaysa, ay yidhaahdeen, weerarka afka aadka u xun ee isku bedeli doona dhigmeydhka. Dhinaca kalena hay-adda IAEA oo maalmihii ugu dambeeyay doonaysa inay dib isku dhaqdo kadib markii Iiraan ay dacwad ka gudbisay ninka ugu sarreeya Rafael Grossi, ayaa waray soo saartay. Waxay sheegtay in Israa'iil ay caddahay inay bartilmaameedo ka dhiganayso xarumaha nukliyeerka, isla markaana isku dayso inay weerarto, taasoo ay sheegeen in ilaa hadeerta aysan jirin wax masiiba oo ka dhalatay ama dhaawac ay u geysatay qeybta ay ku kaydsan yihiin waxyaalaha laysku dardaray ee radioactive-ka uu Dhasho ama shucaaca halista badan keena, laakiinse ay dhalan doonto khatar iyo masiibo dhinaca nuclearka haddii ay dilaacdo. Waxayna sheegeen inay tani tahay, ay yidhahdeen, xadgudub. Cabaas Araghchi oo barmihii ugu dambeeyey isaguna gobolka marmaraya ayaa la aaminsan yahay inuu dhali doono arrin aada u xoogan oo Maraykanka cadaadis aada u saarsa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, uusan kala joojin doonin safarada uu gobolka ku kala baxayo, wadamo badanna uu mari doono, si mar kale loo muujiyo in aan cidna ogolayn, ayaa layidhi, in dowladda Iiraan hadeerto ay wada hadal ku dulgasho iyadoo sidan loo haysto, sidan loo dhibaateynayo ama loo weerarayo. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in Israa'iil ay saacadii ugu dambeeyey ay sheeganaysa inay saraakiil Iiraaniyiin oo horle ay laysay, sidoo kalena ay weerar ku qaaday dhinaca galbeed ee wadanka Iiraan. Sidoo kalena ay sheegayso in weerarada ay qaadaysa ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn, iyadoo Israa'iil ay dhinaca kale ay isku dayso inay natiijada dagaalka ay dedejiso, wuxuuna ay uga soo naasacadaadaan ka hor inta aan xal diblomaasiyadeed la gaadhin. Ayaa haddaba wadamada caalamka Islaamka shirkoodani uu yeeshay xiise gaara. Haddaba shirkan wadamada caalam islaami ee dhacay caawa, islamarkaana hadeerto gabagabadiisii maraya, khudbadaha badankoodina ay jeediyeen wasiirada arrimaha dibadda wadamadu, muxuu uga dhigan yahay Iiraan? Runtii shirkan marka la fiiriyo, dhammaan wadamada caalamka islaamka ka hadlay Iiraan ay isgarab taageen. Islaamka inuu wadamada caalamka islaamku sidan isku garab taagaan Iiraan oo ay dunida oo dhan ay islaamka 57da dal halkaasi ka hadlay aysan u kala harin inay cambaareeyaan Israa'iil, waxa ay tahay saddex arrimood oo waaweyn ayay Iiraan u tahay. Waata koowaade, waxay u tahay in Iiraan ay heshay taageero weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah, taasoo wax ka tari doonta saameynta wadahadalada, cadaadiska Maraykanka iyo sidoo kale soo ititibinta wadamada reer galbeedka iyagu keligood talada adduunka isi siiyey, in Iiraan aysan go'doonsanayn, islamarkaana Iiraan ay leedahay ehel iyo ugu dambeyn cid uun taageerta ayay tani muujinaysaa. Sidaa daraaddeed Iiraan wax weyn bay dhinaca diblomaasiyadda arrintan u tari doontaa, korna waxay u qaadi doontaa saameynta aadka u xoogan ee gobolka dunida ku leedahay iyo inay tahay waddan ka mid a bulshada ummadda ama umma loo yaqaano oo ah ummadda islaamka iyo sidoo kale caalamka. Ta labaadna oo taageero dhinaca nafsiga ah Iiraan, iyadoo ay ku socoto handadaada iyo hadallada maalin walba ay qorayaan wadamada reer galbeedka, oo xataa haddii xitaa qaarkood ay leeyihiin dagaalka la joojiyo, laakiinse markaad fiiriso erey bixinta ay isticmaalayaan aad arkayso inay mar walba dhinaca Israa'iil u janjeeraan oo ay kusoo darayaan ereygooda Iiraan nuclear ma haysan karto. Nuclear maba haysatee, ma haysan karto maxay tahay? Nuclear maba haysato. Wadan nuclear haysato, adigu hadaa ku raahdo adiga weligaa Allaha maba guursan kartid, ma guursan kartid, taa ku raahdo aadan reerba reerna aadan lahayn, yani maxaa niyadda ayaan kaa qasaya soo macnaha waxaan markaa muujinaya waxaan la sii jiraa guur la-aantaada ayaan saasoo kale hadal ah oo aad iyo aad u xun bay qorayaan. Taa marka macnaheedu waxa weeye in Iiraan ay markan heshay ayadana dad hadallo u dhah oo wadamo kale ah. Adigana waa ogtahay markaad cid is haysaan in qof kale kuu hadlo iyana adigu mar walba isdifaacdo, waxaa ku wanaagsan cid kale ku hadasho. Taasna waa taageero dhinaca nafsiga ah. Ta kalena dadka arrintaas waxay taageero siinaysaa dadka dagaalamaya, waddanka difaacaya. Shucuubta Iiraaniyiinta laftooda ayay soo dhaweynaysaa oo aada loo fogeeyey berigii hore, oo ay soo dhaweynaysaa, tusa inay wadamada caalamka islaamka hiil inay leeyihiin, inay ummadda ka tirsan yihiin. Xitaa waxay bedeli doontaa aakhirka yani sida ay u arkaan dunida kale islaamka bay bedeli doontaa, waayo arkayaan adduunku isku wada xidhan yihiin social mediadaas iyo warbaahintaas waxaas oo dhan. Ta saddexaad iyaduna meesha ka dhalata waxa weeye inay Iiraan ka dhex qaraabato oo wadamo si toosa u taageero ay ka heli karto meesha, oo taageerada u bedela ficil u bedela. Ay sidoo kalena ay heshay wasiiradooda meesha lasugu keeno, inay wasiiro badan la sheekaysato. Ile meeshii Istanbul bay isugu wada yimaadeen dadkii. Markiiba hotel baad tegaysaa, markiiba waxaad la kulmaysaa, maalintiiba waxaad qaadan kartaa 10 wasiir baad la kulmi kartaa arrimo dabadeed. Markaasaad u sheegi kartaa waxaan soconaya Netanyahu haddii la qaba waayo, dhibaatada ka dhalanaysa iyo wadamada kale. Marka Iiraan runtii hiil aad u xoogan bay wadamada caalam islaamka maanta ka hesha, waana arrin muhiimad leh oo runtii muhiimadeeda leh. Fadlan wararka dabashana qiimaha leh waa toos fiidnimadan Axadda waynu qada dhigi doonaa dee.